Wakafaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, khaasatan shacabka reer Jubbaland, saddexda gobol, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Insha Allah billahi kariim, tallaabo cad oon u dhaqaaqnay si aan u badbaadino Jubbaland lagu midaysan yahay, la wada leeyahay, oo xor iyo xalaal ah, oo doorasho free and fair ahna ay u dhacdo. Aan ku talagalnay in dictatori Axmed Maxamed Islaan, he is the former president of Jubbaland weeye. Waad ogtihiin xilliga doorashada ay dhacayso wuxuu dhahaa shaar tuuta ah inuu gashto, waxaan xoreynayaa deegaanada. Wuxuuna u dhaqaaqaa, waad ogtihiin, dhinaca Afmadow iyo dhulkii wada xorta ahaa oo qaybo yar aysan xor ka ahayn. Aad ogtihiin Jamaame inay u jirto meesha ciidanka uu haatan oo difaaca kaga jiro ee Jubbaland Barsanguni 13 kilomitr keliya, uu aadayo meel 200 kilomitr ah oo waxba ka jirin, oosan xor usan u samaynin hab siyaasadeed. Xilliga uu mandate-ka ka dhaco doorashooyinkiisa oo labada beri sidaa uu sameeyo, uu doorasho oo isku cimaamado si gaar ah u dhaqaaqo. Waxaan ku talagalnay in aan ka qabanno horumar dhab ahna aan u dhaqaajino Jubbaland lagu madaysan yahay si loo helo dhammaan. Waxaan ku dhawaaqayaa maanta si dhab ah shacabka Jubbalandna si diiran ay ugu farxaan, qurbajoog iyo daljoog, golaha guurtada ee dowladda Jubbaland, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Ugu horeeyo ugaas number one waa Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorone. Number two waa Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi. Number three waa Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Xasan. Number four waa Garaad Cabdulaahi Ugaas Maxamed Nuur Nabadoon. Number five waa Nabadoon Cabdiraxmaan Cabdulaahi Salaad. Number six waa Axmed Ismaaciil Indabuur. Number seven waa Axmed Cabdi Axmed Salaad. Number eight waa Cabdi Xasan Waduur. Number 9 waa Nabadoon Aadan Muuse Weyrax. Number 10 waa Cabdulaahi Xaaji Xuseen Cumar Jiis, oo si fiican aad u taqaaniin, dibutaatigii hore ee degmada Jilib. Number 11 waa Suldaan Jaamac Suldaan Xasan Suldaan Ibraahim. Number 12 waa Maxamed Cumar Ogaadeyn. Number 13 Axmed Cabdi Indhagaduud, oo si fiican aad u taqaaniin dhammaan deegaanka Jubbaland. Number 14 waa Nabadoon Axmed Cali Gamaandiid. Number 15 Nabadoon Maxamuud Cabdi Sheekh. Number 16 waa Nabadoon Cabdulaahi Axmed Samane. Lamber 17 Nabadoon Maxamuud Aadan Muuse. Lamber 18 Nabadoon Maxamuud Axmed Deer. Number 19 Nabadoon Cabdalla Saalim Al Cowtani, waa taqaaniin, Nabadoon Maxamuud Cabdi Shakuul. Dhammaan nabadoonadii iyo ugaasyadii iyo sultaanadii Jubbaland, inta kalena aan hadda yeerin doono insha Allah billahi kariim. Lamber 20 waa Nabadoon Burhaan Xussein Buraale, Nabadoon Bashiir Xasan, Nabadoon Cabdulaahi Shire, Nabadoon Suldaan Maxamuud Rooble Xaq Udirir, Suldaan Ismaaciil Xaaji Aadan, Ugaas Aways Sheekh Xussein Hunero, Ugaas Xussein Maxamed Mijala, Suldaan Aadan Garas, Suldaan Cabdulaahi Carab, Cumar Xuseen Xasan, Maxamed Ibraahim Xasan Minhaashe, Nabadoon Cumar Cabdulqaadir Axmed Cumar Jim, Xasan Abukar Maxamed Xuseen Sheekh Nuur, Maxamed Cabdiraxmaan Moxamed Xuseen Cumar Ibraahim, Xareed Siraad Cali, Cabdiqani Geese Cadde, Ugaas Xuseen Ugaas Cusmaan. Dhammaan salaadiintii Jubbaland iyo waxgaradkii aqoonyahanadii oo guurtidii Jubbaland aan ugu dhawaaqnay si aan kaga qabanno dictatori Axmed Maxamed Islaan, si doorasho hufan dhammaan musharaxiinta ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Axmed Raabi, musharax Cabdulaahi Cali Bare, musharax.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, musharax Cabdi Cali Raage, musharax Cabdiraxmaan Gabow iyo dhammaan musharaxiinta Jubbaland oo xilka u sharxan, in aan maanta u dhisnay Jubbaland guurtadeedii dhabta ah si horumar iyo tallaabo baahsan aan u qaadno, si deegaanadeena aan xorta ahayn toddobada degmo ee Jubbaland ay ugu horeyso caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Aad ogtihiin dictatori Axmed Maxamed Islaam 13 sano inuu si been ah aan horumar ku jirin uu isagu cimaamanayay Jubbooyinka, isagoon tallaabo cad qaadaynin. Markay doorashadiisa tahana degaana xoreyna uu dhahayo aysan waxba ka jirin. Si aan horumarka Jubbaland kaga shaqayno, waxqabadkeeda, dowlad cusubna Jubbaland isbeddel dab ah oo dimuqraadiyad ah oo dictatoriyad aysan ka jirin, horumar dhab ah oo shacabka si wanaagsan aad ogtihiin. Halkaana waxaan hambalyo dab ah aga dirayaa shacabka reer Puntland dhammaan meel kasta ay kaga sugan yihiin dowladda Puntland, 36da degmo ee Puntland ee doorashada dimuqraadiyadda dhabta ah sida wanaagsan ay aga dhacday. Aan ugu hambalyaynayo shacabka reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhaqanka guud ee dowladda Puntland iyo dowladda Puntland uu madaxweyne u yahay the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni. Waajibaadka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan oo dimuqraadiyadda tallaabada cad uu u qaaday aan arkayno wanaagga uu muujiyey, aan ugu hambalyaynayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha shacabka ee Puntland iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa wanaagga iyo guddiga doorashooyinka ee Jubbaland wanaaggaas qabtay, Puntland wanaaggaas qabtay, guddiga doorashooyinka iyo inta la shaqaynaysay iyo dhammaan laamaha amniga oona ku sugnayn ciidamaha ATMIS ay yihiin wiilasheena Soomaalida. Waad halganteen, wanaagga aada muujiseen iyo shacabka reer Puntland oo aada ugu mahadcelinayo madaxda Puntland iyo laamaha amniga oo dhan wanaagga ay u horsadeen ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu hambalyeynaynaa. Inagana tallaabo cad waxaan u dhaqaaqnay wanaaggii dowlad cusub inay hesho Jubbaland oo tallaabo cad qaada kuna daysata Puntland, deegaanadeena xoreysa, madaxweyne cusubna uu ku soo baxo kii Ilaahay u qoro. Aan haddana ugu dhawaaqnay golaha guurtada oo lagu madaysan yahay dowladda Jubbaland. Insha Allah guul iyo gobonnimo, horumar dhab ah iyo tallaabo cad oo uu horseedaysa bulshada dowladda Jubbaland wanaagsan, horumar dhab ah. Aan halkan dhammaan aga hambalyeynayo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Jubbaland. Dhammaan waa ummad isleh, wanaageeda iyo horumarka dalkana inaan sare u qaadno, iyo dhammaan Khaatumo State iyadana aan u rajaynayo inuu tallaabo cad iyo horumar dhab ah ay qaado oo dimuqraadiyad golaha deegaankana ay qabato. Iyadana sidaa wanaagsan aan ugu hambalyeynayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo shacabka reer Khaatumo State oo halgankaa ku jiray inay Ilaahay guulo wanaagsan sida ay xorriyadda iyo dalkeenna iyo soomaalinimada aga go-an tahay ummadda Soomaaliyeed midaysnaanteeda looga shaqeeyo sida ay kaga shaqaysay dowladda Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Guulaysta ayaan leeyahay shacabkooda. Insha Allah annagana Jubbaland waxaan nagu ballanaa in aan tallaabo cad u qaadno horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo dowlad cusub iyo musharax cusub iyo madaxweyne cusub inuu soo baxo, horumar dhab ah, deegaanadana xoreeyo, kii tegi lahaana caasimadii dowladda Jubbaland ee Bu'aale inuu noqdo. Guul iyo gobonnimo iyo horumar dhab ah iyo Jubbaland isbeddel dhab ah muuqdo inaan qaadno.